Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya maanta u qaramaysay in ka badan 260 askari, kuwaasoo hore uga tirsanaa maleeshiyo beeladyo degan deegaamada Ceegaag oo ka tirsan gobolkani Saraar. Munaasabadii lagu qaraminayay ciidamadani haatan ka mid noqon doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasim Qadax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Gacma Yare iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil Qoob iyo Jiif Caaqil Cabdi Cali Abakor, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay in maanta laga bilaabo ciidamadani maleeshiya beeleedka ahaa hore u deganaa deegaankaasi Ceegaag ay si rasmi ugu biirayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee madashaasi goobjooga ka ahaana ay ciidamadani kusoo dhoweeyeen ku biirista iyo ka mid noqoshada ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mahadsantiin. Halkan waa degmada Ceegaag, waa maleesiyaad ciidan beeleed oo degmadu leedahay. Waxaan uga mahad celinay qayla dhallaantii aanu diray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo jawaabay. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaan mar dambe lay farataysan si aan degmadooda u qaawanaan oo qaranka meesha aan kaga beeganahay waxbala'aad noqon. Waxaan kaa codsanayaa in layga qaabilo oo layga qorto oo laygala wareego.
Mudane guddoomiye, dadkani waa ciidan ka aad aragto kala badh maaha oo saddex dalool maaha. Aagaggii ay kala joogjoogeen baa aagga magaalada gudaheeda intan ah. Waa ciidan u baahan in la qarameeyo oo wax la gashado oo ciidan laga dhigto.
Tiina waan samaynay, waana waata jawaabteedii imika ay taalo. Idinku waxa weeye inaad ciidanka qaranka Somaliland diyaar u tihiin, cid walba way og tahay. Daacad ma u noqonaysaan ciidanka qaranka Somaliland difaaceega? Daacad ma u noqonaysaan? Waxaad iska ilaalinaysaan dhammaan wax aliya wixii carqalada maamulada kale carqaladadii ku keenaya, waa inaad iska ilaalisaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaanu la soconnay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka cusub ee gobolka Saraar oo beryahaba degmooyinka gobolka kurgal ku mareeyey. Haddeerna aanu joogno degmada Ceegaag.
Maanta kanaan ku soconnaa maayir waxaa weeye kii aan maalintii kaaga soo sheegay miidhiyaha ee aan kugu idhi dowlad marka waxaa loo sheego ku talagelkeeda, waxqabadkeeda, waxqabashadeeda intaba diyaar bay la tahay. Waa annagaa kuu nimi, waanu idin qaabilay, waa degmada iyadii aanu xukumaynay.
Yidhi ciidamaha halkaa jooga, deetana waannu idiin howlgallo, waannu soo dhammaynay hawshiinnii. Sidaa aad maanta tihiin iminkaa liiska laydinka qori, sidaa waxaad ku tihiin ciidankii qaranka. Ku bishaaraysta. Lugaha faraha badanee laydinkula jiro waxbaa la fadhataystay, meel baa laga soo wareegayaa, meel kalea laga soo wareegayaa. War maanta laga bilaabo waxa ayaan la maqlin.
Sidoo kale qaar ka mid a ciidamada maanta lagu qarameeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si niyadsan leh ugu soo dhoweeyeen ka mid noqoshada ay ka mid noqdeen maanta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ballan ku qaadeen inay heegan u noqon doonaan difaaca iyo barbar istaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu diintayadaba inaannu ka difaacanno wax allaale iyo wax adduunyaale wixii ku soo xadgudbaya, sida maamullada kale iyo wixii la mid ah.
Waxaannu maanta diyaar u nahay in maamuladan maalin walba 100-ka askari qaadanaya inaannu iska difaacno, dibna aynoo soo geli doono Puntland. Daacadna waxaannu u nahay ciidanka qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Telefishinka qaranka Somaliland iyo warbaahinta canaga naga soo gaadhay waan mahad celinaynaa, waanu soo dhaweynaa. Haddaanu degmada Ceegaag nahay, waan ku faraxsanahay inaanu maanta u guurno ciidanka qaranka Somaliland. Diyaarna waan u nahay dalka iyo diinta iyo dadka waa daafacaynaa intaba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.